Tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa awoodi waayey inuu la safro kooxdiisa si ay u bilaabaan safarkooda isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee ay ku tegayaan Maraykanka maanta oo Sabti ahayd. Blaugrana ayaa u duushay Maraykanka si ay u bilowdaan socdaalkooda 17-ka maalmood ah ay ku joogi doonaan dalka Maraykanka, taasoo ku lug leh tababaro badan iyo ciyaaro saaxiibtinimo. Oo ka horreeya xilli ciyaareedka, laakiin madaxdooda ayaan awoodin inuu ku soo biro safarkooda diyaaradeed dib u dhac ku yimid dukumentiyadiisa awgeed. Xavi ayaa booqday Iiraan saddex jeer 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo ay ugu wacan tahay xidhiidhkii hore ee kooxda Qatar ka dhisan ee Al Sadd oo uu ka ahaa ciyaaryahan iyo tababare labadaba, taasoo la macno ah inuu u baahan yahay inuu siiyo dokumentiyo dheeri ah mas-uuliyiinta Maraykanka si uu ugu caddeeyo sababaha uu u booqday Iiraan. Xaaladda u dhaxaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa ah sababta ugu weyn ee saameynta ku yeelatay inuu ka hadho safarkan Xavi. Cadeymaha la xidhiidhinayay ayaa lagu waday inay yimaadaan maalinnimadkii shalay ahayd ee Jimcaha, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid, taasoo la macno ah in tababaraha kooxda Catalan uu haatan sugayo ilaa iyo maalinta Isniinta oo la filayo inay cusboonaysiisto dukumentiyadiisa uu ku tegayo dalka Maraykanka. Xavi ayaa u safray garoonka diyaaradaha ee Barcelona isaga iyo ciyaartoydiisa, isagoo filayay inay qayb uu ka noqon doono safarka, iyadoo kooxdu ay aaminsan tahay inay buuxiyeen shuruudihii xafiiska ee khuseeyey, laakiin safarka ma helin inuu qayb ka noqdo macalin Xavi, waana inuu sii joogo caasimadda Catalan ilaa iyo maalinka Isniinta ah. Cabdisalaan Brown, MMTV.